Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asnalka haddaa ku cusubtahay, sida naxariis ila waxaa kaa codsanayaa subscribe, like and share, commentigiina quruxda badan waa inoo muhiim, maasha.
Cil badanaa Gurceel Fiimo Quujaa aa la dilay ay leeyihiin. Day dadkii waa iska cabaadayaan, Fiimo Quujaa la dilay. Waryaa, Fiimo Quuja dili kara? Dadkii oo wada cabaadaya Fiimo Quuje. Sawirkeeda soo saartay gadaal. Bandheeraha sawirkeeda soo saartay, sug. Na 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 na. Dhimashada dadkii idinku kaalay qofka total loss baa ka dhigaysin, xitaa bareega meel weligii dadkiina Soomaalida maaqaan wax idinka qaldan, xisaabta waa idinka qaldanta. Arag waxa iyo balaayo iyo baas baa lalaa. Gabadhan waxaa la siiyey ciidamo si gaar u tababara, security waxaa ilaalinaya ciidamada high level protectionka la yidhaahdo ee madaxweyne Cabdiraxmaan Cere waardiyeya ee qaar ka mid a ayaa ilaalinaya. Waa ciidamo si gaar u tababaran. Oday saasay ku tooganayaan, ay ku tooganayaan. Sug horta aan firshe aan wace.
Daahir Dahabow, awow macaani. Asalaamu calaykum Daahir Dahabow, awow macaani. Awoowe, waan arkay inaad soo wacday beentii iyo brobagandadii iyo warkii dhiil.
Abtiyo hadda ma been iyo propaganda dhegeysa meeshaan ku tayo.
Asalaamu calaykum Daahir Dahabow, awow macaani. Awow.
Haye. Waa kanaa mid kalaa soo gala.
Salaam iyo warkii dhiilada lahaa ee la wareegayeen waad ka murugootay awow, waa kuu fiicnahay, alxamdulilah, nimcadeedaa jaran awow, aad baan u fiicanaha. Iska daa xanuun iyo sun iyo dhakhtare qodaxayma mudin oo cidiima xanuunaysa awow, aad baan u fiicnay awow, barwaaqiyo bashush baan ku jiraa, gurigaygii baan deganahay, nimcadaydaa jaran, dhalkaygii iyo dadkaygii baan joogaa, bir ma qaba awow. Waxaas waa barbagandiyo been. Markii aan buuqii iyo miidiyihii iyo wixii ay walaaqayeen la walaaqi waayey, iska nastay, iska cibaadaystay bay haddana dheheen gabadhii waa dhimata. Waa fiicanahay awow, leymana sumayn, waxna ma qaba, nimcadeedaa jiran awow macaan.
Haye, Gurceel qaaca ka yeerta soo qora.
Maydkayga waa jiite, maydkayga waa jiite, saaxiib.
Gurceel qac qac Gurceel.
Laakiin sheekadeeda meel dheer gaartay ya.
Ya.
Sheekada meel dheer gaartaba haddiiba gabadhii soo hadasha, alxamdulilah. Shaashada noo garaaca ee qolka noo share gareeya, remember.
Sheegaya garaadaan aniga ahay, wiil caqli badanaan ahay. Dadka Soomaalida waxaana iska balaacinaya arkaa, laakiin ahay gabadhan lacagaa lagu baxshay, daqliyaa lagu bixiyey, waxaa lagu baxshay dhaqaalo waqooyi.
Baa laaban. Hadda ka hor baa riwaayad baa waxaan jeclaa Sooraan mogta. Sooraan iyo Jawaanaa sheekaysaa. Marka wuxuu leeyahay Iiraan waxay samayn doontaa waxaan iyo waxaan. Markaasuu leeyahay, yaa kuu sheegay? Markaasuu leeyahay, naagtida ii sheegtay. Hadda adigu Gurceelow, waxaan gabadha in la sumeeyey iyo hawshaan aad soo daldaysa, yaa kuu sheegay? Ma naagtada kuu sheegtay? Inaan argacay, ma naagtada kuu soo sheegtay? Yaa kuu sheegay waxaan?
Walaa bilaa daaray qosli maanta qalba.
Naagtan waa naagtii dhistay hoogii bacbay.
Gurceelo, wixii diif iyo dhareer kaa dhacay saaka ma ka kacbaa hadda?
Odagaa isoo afjara markaa tilaabo kadib maadaba asaga isoo afjara.
Ayeeyo, guulayso, guulayso ayeeyo. Wax kaloon ku dhaha ma aqaano.
Qofkaan ilaa maanta
Gurceel wuxuu maanta dhan la ooyahaya, run miyaa mise been waaye?
Waa la isoo afjara, ma maqashay? Dagaalaa la qaaday, oolka dadkii qaada waa la soo afjaray. Codkii iyo gabadha codkeeda labadaba qalbadaa la ijabshay. Mudaaska gala baraada qolkaas sheer gareer.
UK ayaa hadal.
Iyadoo bid qabta waa anaga usii daynay, ma garatay?
Sax.
Gabadha hadday dhereg u dhimato, dhereg dee waxa weeye sida annagu islaamaha loo soo qabtana waa naqaanaa, kuwa xidhxidhan sida laga yeelana waa naqaanaa, ma garatay?
Si fiican.
Dee warku waaba intaaba.
Ma hadli karaa?
Waa ku siina hal mar su'aal aan Xoro.
Ololsi, ololsi qaada.
Maya Xoro, abti horta gabadha maxaad oo maasha Allah, haddii ay xanuunsan tahay hata ay jiran tahayna Allah ka kiciyo caafiyo, haddii maxaa hata ay dhimatana wuu soo bixi doonaa. Laakiin hal mid ani hadda lama yaabani, qofka ma hadduu mar ceesh doonto oo ceeshkii lagu sumeeyo, dee wax dhiba ma lahanoo qof ahlu tacaam oo tacaam doontay oo tacaamkii sun loogu tara un baan arkaa. Marka dadka dhahaya waa la dilay, waa la dilay, maxaa ahaato in la dilay oo Waa iska cad tahay.
Aar habaryarta, aar habaryartaa ka xishooday, kaar baa qabta abti adne habaryartaa ka xishood.
Maya, maya, laakiin habeer caashi toonata caashkiyaana lagu sameeyey, soo maaha? Marka wax weyn in laga dhiga ma ahan qof ahlu tacaam wa tacaam toontayo.
Yahay waar waayahay, in yar, in yar, in yar. Waar nima yahay, horta waxani waxna waa foosta, waxna waa wax sax ah oo reality ahoo jira. Dee anigu Somalilander baan hay, ma garatay?
Sii daa saaxib. Sii daa saaxib.
Qabiil ma fulayo, laakiin anigu nin Somalilander baan hay. Somalilandna maaha qabiila, waa qaran. Marka maadaama nin Somalilander ahay, arrinkaa Fihimo Quuje iyo waa la suneeyey, maanaa soo dhaweyneyn haddii aanu sunaynayno, maanaa maxay ahayd toolay maamuusnin haddii la sunaynayo. Wax ka jira haba yaraatee ma jirto, waa war beeneed, been faaftay weeyaan. Wax allaale wax ka jira ma laha. Maxay ahayd tolay waxaan wadaa mucaaradka taagta daran leh ee Somaliland mucaaradka ku ah ee aan maxay ahayd tolay wax kale iyo arrin kale aan haynin. Waxani waa arrin mucaaradeed mooyaane, wax ka jira iyo sun meel loogu daray iyo xataa hadday xanuunsanayso, iyadoo xanuunsan ay timiday, inaanu daweynaanu diyaarunahay oo dawadeeda iyo hadduu eebow badankeeda leeyahay. Anigu arrinka ugu weyn aan u malaynayaaba waxa weeye in halkaa iyo Laascaanood ay kala timiba sunta iyo maxay ahayd tolay bukaan socod ahaydba marka horeba inay bukaan socod ahayd oo ay nafta nagula soo gaadhay.
Suldaan, may maqlaysaa?
Ayaanu odhan karnaa, ma garatay? Marka aan hadalka dhammeeyo, Suldaana joog.
Suldaan, may maqli?
Hadalkaan dhammeeyo, Suldaan, kaamaan soo dhex gelaynin.
Sii daa waaye, dhamayso, soo gabagabee, soo kufi.
Sheekada waa adkaatay.
Waay, Markaa warka iyo gebagabada iyo gunaanadka, wax Somaliland lagu suneeyey baan jirin, cid sunaysay baan jirin. Annagu waanu soo dhaweynaynay, waanu ma garanaysaa, waa la ogaa madaarka wixii ka dhacay iyo soo dhaweyntii ka dhacday, waa la ogaa. Ee waxa dhici karaa sun iyo ma garanaysaa dhibaato ay kala timi Furdhiye iyo Sool, waa wax dhici karaa, ma garatay? Maadaama oo aynu ogeyn inta ay ka hor ishayeen intii aanay soo baxsanin Fiimo Quje oo aanay isa soo dhiibin ka hor wixii iyo siyaasadda isku hayeen Dhulbaante, inagoo og, waxaa dhici karta inay xaggaa kala timi, waa macquul weyn. Hadduu eebow badankeeda leeyahay, inantaana been baa laga faafinayaa. Somalilandna waxa iyo wax u dhow toona ma taqaano, ma garatay?
Ay dee waad ku soo celcelisay, waad noo sheegtay. Haddaba muudgal, dhegayso horta, dhegayso ninka la yidhaahdo Guriceelow.
Ah, sida
Haddaa maqashid qof kule, anagu qaran baanu nahay, anagu qabiil mani, haddaa waa Gadabiirsi weeye, ma garat? Kurti yar weeye, ma aha Isaaq. Ma garat?
Waan anigoo nin Habar Yoonisa ahoo ciro adeeryo ahoo nin Habar Yoonisa waa kula miyaa qaran baa
Annagu war haye muudgal dee war haye
Muudgaad hadda waa ku sheeganaya. Muudgal, garaadka uga bax, garaadka uga bax, sida garaadka uga bax.
Mardee muudgal dee.
Fikradiisa uu dhiibanaya, qof walba fikradiisa.
Qaran la yidhahdana meesha ma jiro. Gabadhaasi waa gabadh Dhulbaantaa, gabadhaasi waa gabadh Dhulbaantaa. Shooladeeda ha laga fogaado. Hadda dee waxa haddii ay dhimatayna Allah u naxariisto, islaamo badan baa u maqan iyo maxaabiis badan. Haddii ay xanuunsanaysana waxaa u maqan kuwa futurekaabaa u maqan. Allah caafiya baa leenahay. Haddii hadda aad wax la maagan tihiinna, eeg, saddexdiiba waan ka hadlay, past, present iyo future ba waan ka hadlay. Haddaa hadda wax la maagan tihiin, runtaan idiin sheegaya, yaa wax idinka raacin. Gabadha annagaa dhalay, waa gabadhaydii mar